Nabadoon Dulmudiid oo ka mid ah nabadoonnada Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka hadlay golaha wasiirada uu soo magacaabay Madaxweyne Shariif. Haddaba nabadoonka oo ku sugan magaalada Garowe ayaan waxaan weydiinay sida uu u arka golaha wasiirada uu soo magacaabay Madaxweyne Shariif.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacad. Waan ku dhowahay. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa weriyaasha ku shaqeeya telefishinka Somali News oo u taagan had iyo jeeraalaba si ay warkooda u gaarsiiyaan Soomaalida ka hadlaysa ama odayaasha dhaqanka kuwooda ugu muhiimsan ee ka hadla aragtidoodii ku aadan waxyaabaha ay samaynayaan madaxda qaarkood. Waanu ku dhowahay walaal.
Haddaba nabadoone, sidee u aragtaa wasiirada uu soo magacaabay Madaxweyne Shariif?
Bismillah, alxamdulilah. Ana oo rooga Garowa yaamay telefishinka ee Somali News ku daawaday Shariif Xasan oo waxaa magacaaway wasiira, isagoo wasiirada qaarna boos shoolay andhaafi, wasiirada qaarna isbedelka soo dhigay. Arrintaas markii aanu ku hadala, anoo ka hadala afka odayaalka dhaqanka deegaanada gobolka Bay oo ana guddoomiyahan ahaa, arrintaas maydaan aragay arrin aad iyo aad qaab daran eh, sababtoo for example wasiirka arrimaha gudaha lankuisisii ahaado idan dhaliileena weli wadanka Koonfur Galbeed Soomaaliya geedka magaalo madaxdii ee gobolka Bay waaye, laakiin saddex gobola ku koobanta oo degaayaan Digil Mirifle iyo deegaan wadaag. Marka ana wasiiradaas aragtiday mayba lahaa fadiilo fadaayma eh Shariifkana sidiisba in lala xisaabtamo la fadaay inuusa wasiirka dabeegamo oo wasiirda magacaabo ero oo war iska dhigatoona aragtiday ana eegaan ku xuma. Marka Shariif Xasan mayba ka lahaa horta xisaabtan ogolaaw ada naftatiida sharci nagoy baarlamaanka horkood oo odaydiisay, laakiin ada kalsoonihana kubacda wasiiraha magaca kababoosinka nagmasa lam wali fadaasisi. Marka saas ku eran lahay ana aragtiday aragta eedaan ku horjeedi waayo magacaabida wasiirada isa usiihla la xisaabtama la faa inuusa wasiire magacaawowsha isa macnaha kamamarsiyo kama beegama eedaan ku xumo.
Nabadoone, xilligan maxaa kusoo beegay dhaliishaada?
Dhaliilaynaha ka beegay barnaamijyo badan ya Baydhabo ku dareeran sida ay isa leegtiin siyaasiyiin oo haliyayaal oo wadankaasaan halgameen oo dhiigsoo hanjeegahi oo magac weynka leeya mayka wadaana inay shacabka Koonfur Galbeed oo la galaday walan sheegan. Shariifka markiisu aragay wadatashiga ku dareera ee gobolka Bay oo wadaan siyaasiyiin caan eh oo uudishoona ka gadadhaw ee goboladaas Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose yaa mayba iska dayay inuusasta ummada qalaba is wasiir magacaabowsha isa roolkawaagada. Marka mayba lahaa wasiirani horeba waldhawad waayeen hadaa magaca kiin hanasay lamid yihiin. Marka ma eran lahayay baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya haddii iyo matalaayeen shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee shacabka meeligeysidi wasiirahaasan ansaxiidan ku fiirsadii eran lahay.
Mar haddii madaxweynuhu uu soo magacaabay, sooma haboono in fursad la siiyo madaxweynaha?
Madaxweynaha fursad badan la siiyey 3 sano in wala jara eh maalma maalinta ku damboytoona lan jiri weysarir kori oo ilaahay kiisa sheena waa hoosle waan jeeda. Marka fursad la siiyo wal iswiin wan taraasa male oo fursad la siiyo maxaan ku hulay dartiin iyo marka ununa ummada wadanka dhalatiana madaxweynaha inuu una dooranin xaqiiqda been markii sheegaa usuunaad ilaahay ku obsada waraysada kortay geerkaaniinimo telefoon indiraay markuu sudiida gobol abaabulka isulahay. Marka inay walwalba laiskula taladoona faylanto hooba dambe talada waa inuu isusuubiyo buhyiin la sheego xaqaqlena. Marka mayba hore lahaayay fursad meelhayna madaxweynaha oo inuu xilka isku dhikan lahayna fashilmi hor uu xilka intakaan ma yara faday isu wasiiriisa xildhibaanadiis haan yaroon dhinac waxaad ku dhinac taladeen unun abaabulawna dibalisana hoy baarlamaanka cod ku heloona madaxweynuha mada hore bumishan haddana taageeraan baarlamaanka cod ku hayona lankoo kale asharaafeen liidigaana, lankoo kale sagaalisiyadeen liidigaana, lankoo kale diimaaneen liidigaana, lankoo kale diileen liidigaana.
Xoraan una Koonfur Galbeed lanki mustaqbalkee ku talaya una qabiil aan ka fiirine.
Nabadoon, aad ayaa umahadsan tahay.
Adaa mudan.